الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii cumdat axkaamka ahaa. Waxaan ku jirnaa kitaabu salaah. Sheekha baab cusub oo bilaabaya maanta oo ah baabu addikru caqiba salaah, dikriga la akrinaya nabiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam caqiba salaa, markii salaada la tukado. Maxaa yeele qofka muslimka ah markuu salaada uu ka baxo waxaa sunno ah in uu akhriyo adkaar. Adkaartaas marka waxay u tahay qofka kabidna waa u tahay diinta, waxay u kabaysaa salaadeeda. Waxaa ka mid istakfirullah, astakfirullah saddex jeer inuu yidhaaho. Waxay u tahay gafaf ka dhacay salaada ayuu ku istakfirlaysanayaa. Adkaar kalaa jirta, subxaana Allah iyo alxamdu lilah iyo allahu akbar oo soo aroortay. Marka inuu qofka dikriga waxaa la doonayaa inuu mar kasta uu dikriga ogaado inuu qiimo leeyahay, qiimo badan uu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu samayn jiray, bal asxaabta kaga dardaarmay. Axaadiis badan oo sheekha noo keeni doonaa, balse qofka uu ku helayo waxyaabaha adduunyaha uu kaga waayo inay bedelkeeda u gelaysa aakhira. Markii dadkii masaakiinta ay u yimaadeen nabiga alayhi salaam yidhaaheen dadkii lacagta lahaa waa naga hormareen, wuxuu baray waxaa ka mid ah adkaartan. Marka adkaartaas xataa haddaad degdegsan tahay, bacd culama waxay yidhahan haddaad degdegsan tahay oo aad fadhi ku akri karno shaqo ama xafiis ama meel laga xirayo, waxaa wanaagsan qofka inuu fadkuru laha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim soo gelaysa cumuum waayo, in uu qofka uu markaa uu asagoo waddada marayo, asagoo oo socdo, asagoo fadhiyo, inuu adkaartaas oo salaada uu soo tukaday xataa baska asoo saaran uu sii akhriyo, hadduu meel uu sii cararaayo, inuu marna uu joojinin. Haddii uu fadhigu ku akhri waayo markuu salaada ka baxa inuu uu joojinin. Marka sheekh wuxuu u baabeeyey baabu adikri caqiiba salaad uu yidhi, salaada kadib. Khilaaf kama taagna culammada masalada ah in adkaar la akhriyo, laakiin khilaafka waxaad moodaa inuu soo daahiro arrintan dadka iyo khilaafkooda ay aad iyo aad u kor isku dagaalaan, ay u buuqaan dikriga markuu jamaaci ay noqdo oo koox kaliya isla qaado bacda salaa, inay qofka subxaana Allah, astakfirullah kulligood isla yiraahaan ama adkaarta isla wada akhriyaan dikrigaas oo haddana lagu jahrayo. Laba arrin wey marka, in lagu jahro iyo in jamaac lagu qaado labay kala tahay. In lagu jahri karo way bannaan tahay oo asxaabta ku jahri jirtay, kor u qaadi jirtay adkaartaas bacda salaadka. Xadiiska hadda ugu horreeya sheekha uu ku furaya ku imaan doonaaba. Laakiin in jamaac ahaan oo kor loo wada qaado oo laa ilaha illah, subxaana Allah oo kor loo qaado, astaghfirullah oo kor loo wada qaado, masaladaas ayaa waxaad moodaa dikriga jamaaciga sidiisa cumuumkeedana soo gelaysa, salaada keliyana ma aha. Dikriga jamaaciga ah ma soo aroorta, ma soo aroorin. Masaladaas culammada inta badan waxay yidhaahaan waa bidca. Inkastoo bidcadaas uu siduu sheekh imaam Shaatibi uu Ictisaam ku sheegay ay tahay bidca idaafiya. Bidca idaafiyana waxay ka mid tahay waxyaabaha jaa'iska ah oo laysku khilaafi karo oo laysku khilaafay. Walidaalika salaada keliya maaha, caqiba salaad maahane, dikrigoo dhan. Maxaa yeele dikriga waa cibaado. Khilaafkan wuxuu ku taagan yahay hay'addiisa ayaa wax lagu daray, dikriga ma la bedelin oo subxaana Allah waa la yiri, laakiin hay'addiisa markii wax lagu daro ama dariiqada loo isticmaali jiray wax lagu daro ayaa culamo waxay leeyihiin bidca waa iyo bidca maaha. Waxaa ka mid ah dikriga farta maa lagu dhahaa, faraha maa subxaan lagu dhahaa, tusbax maa lagu dhahaya. Waxyaabahaasna waxay ka mid tahay waxyaabaha oo aan in laysku gooyo ay banaanayn oo laysku naca aan banaanayn ay tahay, khilaaf saa'iq ah oo fuqahadeennii iyo culammadii hore ay soo sheegeen. Dikriga jamaaciga marka salaada kuma koobnaa niri. Waxaa arkaysaa waxaa ka mid ah xajka sidoo kale iyo cumrada, ciidda adkaarta la akhraya, allahu akbar kabiiranda ma laysla qaadi karaa, ma laysla qaadi karo. Masalada marka salaada ku kooban maahane, waa dikri jamaaci ahan. Walidaalika ahlu cilmiga markaa fiirisid in lagu jahro oo jamaaci loo qaado khilaafa ka taagan, khilaafkaasna saa'iqa weysaan sheegnay. Masalan madhabka Shaaficiga markaa aad mutaakhiriintoodii iyo madhabka Xanaabiladaba waxay qabaan inay bannaan yahay dikri in qofka waxaa ka mid ah dikriga lagu jahray subca Soomaaliya ay sumciso waa dikri waaye, Qur-aanka waa dikri. In marka qofka aayad ay qaadato qofka kale kor u qaado la huuriyo ma bannaan tahay. Bacd fuqaha baneeyey dikriga. Marka dadaa waxay u maleeyaan, laakiin waxay ku soo koobaya arrinta salaada. Salaada markii la akhriyo iska baxa ama dadka dikriga akhrinayo wuxuu leeyahay dadkan bidciya ku jira. Laakiin masalada caam waa dikriga markii laga hadlaayo, ama ha ahaato salaada ciidda dikriga la akhriyo, xajka, cumrada adkaarta la akhrinayo, dadka isla akhrinayaan, waxaasaan soo galayo. Walidaalika madhabka Shaafici, mutaakhiriin Shaaficiya iyo Xanaabilada waxay qabaan, waxay banaan inaa mashruuciyati dalik. Waxay kuleeyihin arrintaas waa bannaan tahay. Waxayna soo daliishanay axaadiis dhowr oo ay ka mid yihiin inta xadiis sheegay masalan kutubada fiqda Imaam Sharbini fi Muqni Muxtaaj wuxuu ku leeyahay laa ba'sa, dhib ma laha, bilidaarati, macnaha dadka inay xalaqa ay sameeyaan oo lilqiraa'a ay subax xalaqa ay u sameeyaan, dikri u sameeyaan, bian yaqra bacdu jamaacatin, koox inay akhriso qitcatan oo fi lqiraa'ati, kola kale uma kuwa kale qidcada kale, sida aada subca u qaadan oo kale inay bannaan tahay. Wuxuu leeyahay walaa ba's, sidoo kale ma bana waa bannaanta uu ku leeyahay bitadabbur alaayaat, in litikraar, in hal aayad lagu soo celceliyo maanta dhan oo dadka dhan ay kusoo celiyaan ayagoo tadabbur ula jeedo, waa bannaanta uu ku leeyahay, laa ba'sa way. Walaa waxaa ba'sa, laa ba'sa biijtimaac aljamaacati fi lqiraa'ati, wuxuu ku leeyahay xataa bialxaanin inay ku akhriyaan. Walidalika Imaam Nawawi ayaa kitaabkiisa Majmuucada wuxuu kusoo guri, wuxuu ku leeyahay laa karaahata fi qiraa'ati aljamaaca, dadka inay qira'a isla akhriyaan mujtamiciin ay yihiin, bal hiya wuxuu ku leeyahay waa mustaxab. Walidalika wax laysku khilaafo waxa waaye hay'adda laysku khilaaf maahne, dikri in loo kulmo iyo khilaaf kama taagna. Walidalika qolada kala diidan markay ka jawaabayeen su'aalahan waxay leeyihiin annaga ma diidana dikriga, laakiin hay'addaas cusub aa keenteen leedahay. Wuxuu leeyahay in la banay. Walidalika Imaam Zarkashi wuxuu ku leeyahay asalka waxaa sunnay, wax culamada shaaficiyada ka hadla waxaas dhanba waxay leeyihiin asalka wuxuu leeyahay saa'ir aladkaarka waxa uu nabiga calayhi salatu wasalaam asraar in sir loo akhriyo ama lagu jahrinba adkaarta, inuu qofka subxaan Allah, subxaan Allah, tartiibkiisu yidhaah laa ilaha illa, markuu salaada ka baxo, markuu ciideynka allahu akbar kabiira alxamdulilah, in lagu jahro. Maxaa yeele cibaado waa cibaadadan, haddii lagu jahro riyaa waxay keen, ilaa wixii kusoo arooray in la jahro, sida talbiyadoo kale, talbiyada in lagu jahro ay bannaan tahay. Culamaa alxanaabilada Albahuti kitaabkiisa Sharx Muntaha Alidaaraat wuxuu ku leeyahay isna walaa nakrah qiraa'atu jamaacati bacd, wuxuu ku leeyahay bisawtin waaxid, anaga karaahiya agteena kama aha sawtna. Imaam Shaafici kitaabkiisa Umka wuxuu leeyahay maya, ma banaano. Shaaficiinta shir mutaakhiriinta waa khilaafeen xataa imaamka. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay ma banaano in jahri kor loo qaadaba. Wuxuu leeyahay ila imaamka hadduu ma'muumiinta barayo baab litacliim, baab litacliim waa banaanta imaamka inuu subxaana Allah walxamdulillah astaqfirullah dadka u meeriyo, macna say u bartaan. Maxaa yeele dadka dadaan dikriga aqaanana jara masaajid maanta kusoo tukaday, adkaarta bacd salaad la akhrinayn, marka hadduu is yidhaaho dadkan wax ma yaqaanaan, inuu u jahro waa bannaan tahay. Waxaa cajiiba madhabka xanafiyada iyo maalikiyada oo hadda dadkan annaga aasimiinta la nool nahay Yurub oo kale, maanta dhan markii salaada laga baxo dikriga koray u qaadaan oo laa ilaha illa subxaan dikriga kor u qaadayaan. Dikrigaas madhabka Imaam Abi Xaniifa waa khilaafsan yahay. Wuxuu leeyahay iyo maalikiyada wuxuu ku leeyahay madhabka muxdath wey, maalikiyada waa bidco leeyahay, laakiin waa bidci idaafiya saan sheegnay, siduu Imaam Shaatibi uu sheegay, oo qaabil ikhtilaaf ay leedahay. Bidcada tan asalka ah taas waaye, tan oo aan khilaafka ka taagnayn in laga qofka looga digay ay tahay. Laakiin bidcada idaafiga markasta sida ixtifaal bilmawlid iyo waxaasoo dhan waa waxyaabaha oo saa'iq khilaafka oo saaqo in laysku khilaafo oo laysku gooyo ay banaaneen waa sharci ahaan markaa fiiris. Wuxuu leeyahay marka madhabkaas waxaa leeyahay marka adiladay soo deliishadeen qolada banaynaysa oo dhahaysa jidka jamaaci waa bannaan yahay in loo qaado, xadiiskii waxa ku jiray saxiixeynka ku jiray, xadiiskii abi in Allaha wamalaa'ikatuhu, wuxuu leeyahay xadiiska Abi Hurayra, in Allaha ilahi wuxuu leeyahay, ina lillahi tacaala malaa'ika uu leeyahay, wamalaa'ikatu sayaaratun fudala ah oo yatabicuuna majaalis dhikri, waa malaa'ig iska dawaafaysa weye, waxay raadinayaan meel dikri dad u kulmay daraadiis dikri inay fadhiisato oo dikrigaas ay fadhiistaan. Wuxuu leeyahay haddii arkaan way fadhiisanayaan, markaasay jaanaxadooda raxmada uba dhigayaan. Ilaa xadiiskaas soo deliisaan iyo xadiis kale asagana xadiiskii Abi Hurayra asagana oo Bukhaari Muslim ku jiray oo dhahay xadiiskii xadiis qudsiga, Ilahi wuxuu leeyahay yaquulu Allahu, ilahi wuxuu leeyahay tacaala ana cinda dhanna cabdii bi, addoonkayga meeshuu iga maleystaan jira, wa ana macahu, anigana waa la joogaa oo leeyahay addoonkayga, in dakaranii, hadduu i xuso dikriga ilahay magacayga macnaha i xuso. Xadiisku wuxuu leeyahay marka qudsiga nabi ilahi wuxuu sii wata hadalka, wuxuu leeyahay fi in dakaranii fi nafsihi, hadduu uu hoos ii sheegane, dakartuhu fi nafsi, aniga nafteeda hoos aan ugu sheegaya, macnaha naftiisa soo igu sheegay. Wa in dakaranii fi mala'in, hadduu meel xalaqa ah oo dad wada joogaan oo dikrigayga lagu xusane, dakartuhu fi mala'in khayrin minhu, midkaas midka khayrka badan. Iyo waxay kale soo deliishadaan xadiiskii kale asaga Imaam Muslim uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Mucaawiya wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nagu soo baxay anagoo xalaqa fadhina, faqaala wuxuu yidhi maa yajlisukum, maxaa nii fariisiyay halkan? Asxaabtu kusoo baxay iyagoo xalaqa samaystay. Faqaalu wuxuu yidhi, xadiis Muslim soo arooriy saan sheegnay, asxaab sunankan Tirmidhi qaaraa soo wariyey. Qaala wuxuu leeyahay qulnaa waxaan ku nidhi, wuxuu yidhi jalasna nadkuru Allaha tacaala, ilaahay dikrigiisa inaan aan akhrina xalaqadan u samaysanay. Markaasuu wuxuu ku yidhi faataanii Jabriil ayaa ii yimid, faakhbaranii wuxuu u sheegay in Allaha tacaala yubaahi bikum almalaa'ika, ilaahay malaa'igtuu nagu faanaya, macnaha waa u bishaariyay nabiga alayhi xalaqada ma reebin. Marka Xadiisyadan dabcan culamada tiri aan sheegnay oo dhahaysa dikriga waa bidca oo jamaaciga ah, ay laftooda xadiisyadan waa ka jawaabeen, jawaabay oo macquulay ka jawaabeen. Laakiin si kastaba ahaatee, waxyaabaha aan hadafkan u sheegaya waxay tahay dad badana aqoonin dadka banaynaya waxay soo daliilsadaan oo xadiiska caamka ahaa man axdatha fi amrina hada, xadiiskaas maa laysa minhu fahuwa rad, markaasaad ummad badan isku dagaalaysaa oo iskhilaafaysaa. Taasaan ula jeedaa inaan u sheega qaybtan waxaan u sheegay keliya, laakiin qaybta kale laftigooda axaadiis qawi ah ayay leeyihiin oo soo daliilsay oo sariixana ah oo qaarkood aa arkaysa. Xataa Imaam Shaafici saan sheegno madhabka Shaaficiga, marka Abi Xaniifa dikriga in hoos loo dhaho ayuu fiican, maxaa yeelay riyaa uu soo geli karaa qofka hadduu kor u qaado dikriga oo dadka uu kor u qaado. Taas daraaddeed marka labana in la kala qaado waa muhiim. Dikriga kor u qaadidiisa oo salaada caqiba salaad in kor loo qaado waa bannaan tahay. Sida takbiirta Cumar ibn Khataab waxaa laga soo wariyey asarka saxiixeynka ku jira laftigiisa inuu teendhadiisa uu ku takbiirsan jiray ciidda Allahu akbar, fayasmacuhu dadka qaymada kala maqlaayo, fayakburuun xataa mina dhan ay takbiir ay naqato. Marka codku waas waafaqi karaa, walidaalika waxaa lagu jamcin karaa qofka dikriga kor waa u qaadi karaa, waa bannaan tahay inaa kor subxaana Allah walxamdulillah korna u qaadid xataa waa ku bannaan tahay, sida xadiiska hadda Ibn Cabaas aan arki doono, Cabdullahi ibn Cabaas. Marka kan hadduu subxaana Allah yidhaah, haddii is waafaqaan dhib ma laha, haddii is waafaqaan dhib ma laha. Laakiin waxaa la diidaya in yidhaah khilaafka wuxuu ku taagan yahay ma isla qaadaynaa, ma isla qaadi karna, waa isla qaadi karnaa, culamaa banayso waan sheegnay xalaqaadkan dikriga waa tafsiirkooda, waa ijtihaadkooda, falahum ajrun fain akhta'u falahum ajrun waaxid. Maxaa yeelay nusuusta nabiga alayhi salam ka soo aroortay ayay ku ijtihaadeen tafsiireen, tafsiirkaasna waxa waaye falahum ajrun fain hadday qaldaan xataa waxay tahay. Marka waxaan diidanahay in laysku khilaafo lu yidhaha bidca ku jirtaa kana ku jirtaa, ay ogeen qofka bidcada inay tahay tii idaafiga ahayd oo laysku khilaafkeeda saa'iq ah culamada horreysana isku soo khilaafeenba. Nacam. Can Cabdillaahi ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, Ibni Cabbaas ayaa waxaa laga wariyey ana rafca sawti bidikri wey salaada soodka in kor loo qaado oo subxaana Allah subxaana Allah la yidhaha ama astaqfirullah astaqfirullah, markii xiina yansarifu nnaasa min almaktubati, markay dadka ay ka salaamo naqsadaan salaada fardiga ahayd inay codkooda kor u qaadaan, dikriga ay kor u qaadaan. Wuxuu leeyahy kaana waxay ahayd calaa axdi rasuulillahi sal nabiga calayhi waqtigiisa ahaa jirta, waqtiga nabiga dikriga kor loo qaadi jiray ayuu leeyahay oo subxaana Allah dhahay. Qaala Ibn Cabbaas wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa, cunug yar waa Ibn Cabbaas markaa, kuntu waxaan ahaa aclamu inaan ogaado idansarafuu dadka inay salaada ka baxeen bidaalika, waxaan maqlaa idaa samictu haddaa takbiirtaas iyo Allahu akbar dikrigaas aan maqlo. Maxaa safka gadaalaan ku tukanaya ilmaha yaryar saan ognahay, safka raggaa waaweyna horey, dumarkaa ku xigo, carruurtaa ku xigta, dumarkaa ku xigo. Saas daraaddeed dumarka marka carruurta waxa weye gadaalay jiraan. Marka wuxuu leeyahy nabiga caley waxaan maqli jiray yiri aniga markii in salaada laga baxay oo salaamo naqsaday tasliimka ma maqli jirine, waxaan maqli jiray dadka markay subxaana Allah ay dhahaan ama astakfirullah ay wada dhahaan aa maqli jiray. Marka soodkaas waxaan ogaan jirnay salaada inay dhammaatay aan ku ogaan jirnay, saasuu leeyahay. Wa fii lafdi kale waxaa ku sugnaatay wuxuu leeyahay maa kunaa ma ahayn nacrif kuwa ogaada inqadaa'u salaati rasuulillahi sal sl nabiga inuu salaada ka baxay ilaa bitakbiirti Allahu akbar Allahu akbar markuu yidhaha takbiir saddex jeer Allahu akbar Allahu akbar la yidhaah, taas ayaan ku maqli jirnay uu yidhi, takbiirtaas ayaan ku ogaan jirnay nabiga inuu salaada dhameeyey. Nacam. Marka xadiiskan wuxuu daliil cad u yahay kow in lagu jahri karo, kor loo qaadi karo dikriga oo salaada kadib kor loo qaadi kara. Ibn Cabbaas aa sheegay waqtiga nabiga ahayd saas calayhi salaatu wasalaam ayay ahayd uu leeyahay takbiirtaana. Marka walidalika Imaam Tabari wuxuu leeyahay fa innahu inaabatu can sixati ficli man kaana yafcal min umaraa. Walidalika dadka umarada markay amraan ay dhihi jireen dadka saasa la sameeyo, macnaha waxaan waa la iska soo dhaxlay, waxay dhihi jireen dikri kor loo qaado. Maxaa yeelay wuxuu yidhi meeshaan xadiiskan ay haastaan, laakiin waxaa laga yaabaa asbaabtii umarada uu amri jiray inay tahay inay litacliim. Maxaa yeelay hadda dad badan hadda islaamka soo galay, dadkeena Yurub joogo oo kale masalan nin badanaa islaamka soo galay, waxaa laga yaabaa adkaarta bacda salaad ma yaqaan. Marka markaad aragta dad cusub ama dhalinyaro yar oo Yurub ku koray aan adkaartan aqaano, markii la tukaa in layska baxaay u malayo inaad imaamka kor ugu qaado uu yidhaa haye dikrigaa la wada qaadaa, laa ba'as, hadi litacliim markay tahay khilaafka ma taagno. Waan soo sheegnay nabiga alayhi salatu wasalam tacliim salaadii oo dhulka in lagu tukadeeda mimbarka ku tukada uu ku xirtay gadaal usoo dhacay. Maxaa dadka inay markii la weydiin wuxuu yidhi inay arkaana rabaa dadka saan u tukanayo ayuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka litacliim khilaaf kama taagno. Annagan hadda Yurub markaan joogno waa u baahannahay ilmeheen in la baro waxaas oo lagu soo celiyey oo kor loogu qaado oo la baro waa bannaan tahay. Laakiin dadkii hore waxaa laga yaabaa inay arrintaasoo kale u baahnayn cilmiga dadka cilmiga lahaa ula jeedaa. Kow xadiiska marka waxaa laga fahmay inay dikri kor loo qaadi karo, laakiin xadiiska ma laga fahmin in jamaaca lagu qaada, lagama fahmin. Nin kasta inuu kor u qaadaya waa laga fahmay xadiiska. Nacam.
Sidoo kale xadiiskan waxaa laga qaadanaya carruurta in safka dambe la gelinayo. Maxaa walidaalika Ibn Cabaas hadduu yidhi maa kunna nacrifu inqidaa salaati rasuulillah bitakbiir, waxaa laga fahmaa hadduu nin safka hore ku jiro yahay salaadda inay baxda salaamo naqsigu ku arki lahaa, taasna waa caddahay, idin waa laga qaadanaa. Nacam. Sidoo kale waxaa laga qaadanaa hadday hadduu jirin qof musmac ah oo dadka salaada sii gaarsiiya. Aniga waxaan rabnaa markii safka dheeraado dada qofa Allahu akbar markuu imaamku yidhi Allahu akbar ka daba dhahayo, hadday jirin laa ba'sa, salaada oo qofka wax kale ay ku ogaan karaan laa ba'sa inuu taas ogaadana way ku bannaan tahay. Idan xadiiska jahriga oo wuxuu noo sheegay salaadaha caqibka, marka saas in loo fahmo waa muhiim. وعن وارد وراد مولى وعن وراد وارد مولى المغيرة بن شعبة، waxaa laga wariyay asagana Waraad oo ahaa nin Mugiira ibn Shucba wiil mawlaha u ah, wuxuu leeyahay amla calaya Almugiira ibnu Shucba ayaa wuxuu ii meeriyey min kitaabi, kitaab ayaan qorayo, warqad uu ii yeeriyey aan u qorayo ilaa Mucaawiya. Mucaawiya markaas Shaam jooga ayaan u qorayay. Markaasuu wuxuu leeyahay ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelya wuxuu u qoray, kaana yaquul, wuxuu dhahay fii duburi kulli salaatin, salaad kasta markuu ka baxo nabiga calayhi salatu wuxuu dhahayay maktuubatin, salaada fardiga markuu ka baxo nabigu wuxuu dhahayay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima actayta walaa mucdiy lima manacta walaa yanfacu da ljaddu minka aljad. Taas warqadaasaa ugu qorooy. Marka xadiiska waa marna waxa waa simac waay, marna kitaabatan, turuqu taxamul xadiisku ka hadla. Marka warqadaa loo qoro kitaabka meesha loogu soo wari lahaa, warqadaa loo qoro, kitaab ahana loogu qoro Mucaawiya. Uma wafadtu bacda dalika, markaasaan u tago yiri calaa Mucaawiya, fasamictuhu ya'muru naas bidalik, dadku amray, wuxuu yidhi amruu bixiyey. Hadduu Imaam Tabari haddaan sheegay madaxda amri jirtay, hadhihi jirtay saas sameeya, salaada markii la tukado saasaa la sameeya, salaada markii la tukado saasaa la sameeya, waxaas ay ka mid tahay. Saas daraaddeed wuxuu yidhi waxaan arkay Mucaawiya dadka amray dhahayo, saasaa ka soo aroortay. Maxay ahayd marka? Wuxuu leeyahay Mucaawiya warqadda lagu qoro wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salatu salaam salaad kasta markuu ka baxo wuxuu dhihi jiray laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah, ilahay ilaa waxdahu, laa ila ilaahay maahay, waxdahu keligii, laa shariika lah, wax lala shirkeeyey ma laha ilaahay, lahu lmulku lahu ilaahay mulki uu leeyahay, walahu alxamdu iyo mahadab asay u sugnaatay, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, ilahay wax kasta asaa awoodo, awooddiisana asaa iska leh. Markaasuu ducada bilaaba, markuu tawxiidka akhriyo ayuu wuxuu leeyahay allahuma ilaahayow laa maanica, wax mamnuuci kara ma jiro, lima acdayta, waxa adiga bixisay qof diidi kara ma laha, laa maanica, qof diidi kara ma jira waxa adiga bixisay. Walidaalika xadiiskan ducada in la barta waa muhiim. Waa qofka hadduu iimaankiisa ku xiro, laa gaalo ka cabsanaynin walaa hebela wax ka cabsanaynin. Dadkaad waa la waalaya, waxaa leeyahay cudura imaanaya, waa la isdilaya, waa la laynaya muslimiinta, waxa lahaa wuxuu ilaahay bixiyo abaxsama ama bixiska dada wuxuu ku leeyahay sici waxa layga goy gaalada wax imsiinaysa hebel waxa la sii. Ilaahay wuxuu bixiyey cid, wuxuu bixiyey cid mamnuuci karta mala. Laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta, saasuu dhahay nabigu alayhi salam. Ilaahay waxa adiga manacdana cid sii karta malaha, waxa adiga noo diiday oo aad noo qorin oo luux maxfuudka noogu qornayn qofna siin karta malaha. Walaa muctiya lima manacta walaa yanfacu, ilaahay agtaadane wax kama tarto daljaddi, ninka nasiibka u saaxiiba, minka aljad, hebelaa nasiib badan, hebel waa biti badan yahay, ilahay agtiisa ma jiro. Dad badanaa waxa markuu helo wuxuu ku leeyahay wallahi biti yaa leeyahay, nasiib aa leeyahay, waxaasaa helay. Wax nasiib lagu heli kara mala, waxaan waa kuu qornaay, ilahay u tiiri. Laa maanic lima cadayta wey. Marka inaad tidhaahay dad badan sida gaalacan wuxuu ku leeyahay lucky number, lucky ah, wax lucky number lahay ma jira, unlucky number wax lahay ma jira. Waa waxyaabaha tashaa'umka nalaga reebo waa in la yidhaaho qofka inuu yidhaaho wallahi maanta anugu meel iska maray, nasiibkayga waxaan ku helay, nasiibkayga saasa naqday, nasiibkayga fiisa ii soo baxday. Wax nasiib lahay ma jira ilahay agtiisa. Waxaan waa kuu qornay, ilahay kaga shukri, alxamdu lilaahi aladii actaanii, ilaahay i siiyey. Haddii wax lagaa mamnuucna, alxamdu lilah aladii manacanii. Waxaa laga yaaba wuxuu kaaga mamnuuco ilahay wuxuu ku diiday inay khayr kugu jiraana laga yaabaa, waxaas uu kaa mamnuucay inuu ilaahay subxana watacaala uu khayr kugu daro oo sharkii uu hala dadaali lahayd. Wixii lagu sii lahaa haddii laga celiyo ha u shallaynin, maxaa yeele ilahi subxana watacaala ma ogo, casa an takrahu shayan wahuwa khayru lakum, waxaa laga yaabaa shay inaad karaahsatid oo khayr ku yahay, وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم, inuu ku noqda laga rabaa. Markaasuu le wallahu yaclamu antum laa taclamun, ilaaha ku og inay waxaan ku anfacayaan, waxaan ku anfacayaan ku og. Walidaalika laba arrin xadiiskan caqiido ayuu qofka tasbiiq ugu samaynaya. Wuxuu ku samayn karaa qof wax ii diidi karto, ilaahay wuxuu ii qor qof ii diidi karta ma laha. Waa iimaanka meesha ugu dambaysa, waa nuuci siqada billaahi, waa meesha ugu sarreysa. Waa qof ii diidi karta ma laha. Hebelaa wax ii diidi, aabbaa ii diiday, hebelaa ii diiday, dowladda ii diiday, kursi, xataa madaxda markii laga hadlayo, qul lillahi maaliku mulku tu'ti mulka man tashaa. Nin madaxtinimo kaa ridi kara mara, ilaah hadduu kaa ridi maahan. Nin ku saari karan ma laha, ilaah ku saara maahane.
Marka been yaa lagu sheegay. Marka ilaaha isku xir, ilaaha u baahantay, naxnu fuqaraa ila Allah, ilaaha u baahannahay maane cid wax laa tola u baahnayn, walaa hebela u baahnayn, walaa nin maal laha u baahnayn, walaa nin wax kaa dhigay. Waxaa ugu sii daran markaa gaal u baahan taas lis gaalka wax kaa dhigi karo, mushkili wa ninaa kugu caqiide ahayn, iimaankaaga daciif wey. Qoladaas iimaankeedu halkaasaa laga dhisay. Qolo kale waxaa jirto jaahiliin ho, waxay uqoonaya, wuxuu nasiibkayga fiican badan, hebel waa iga nasiib badan yahay, wax nasiib lahay mala. Waxaan wax kasta ajilay ku socdaa musama. Ilaahay subxana wataala cabath waxuma abuurin, wax kasta maqaadiir ilahay ku socdaa. Walidaalika inaad tiraahid waxaa heshay, inaad tiraahid bitigaygaan ku helay iyo nasiibkayga, ilaahay nabigaana bara wuxuu leeyahy walaa yanfacu da ljaddu minka aljad. Hebelaa nasiib wax ku helay iyo bit wax ku helay mala, xaq waa loo jeeda xadda dunya weli nasiib wax lagu helay mala. Ama aakhira waxaa shaqaysatay aad leedahay nasiibaan ku leedahay. Ama ilaahay raxmadiisa, qamadanii raxmati rabbi, dad badan ilahay raxmadiisa ku fakanaya, janna lagu geyna kaas dhe. Laakiin inaad tiraahid nasiibkayga waxaasaan helay, nasiibkayga guri fiican la siiyey, dadka waxaa u badan guryaha la siiyey, guri yar consul siiyey, wuxuu ku leeyahay nasiibaa leedahay, wallahi guri fiican lagu siiyey. Waxa ay nasiib, nasiibkaa leedahay maxay tahay? Walidaalika caqiidadaada faasid naqa halkaa. War ilaahay u tiiri, wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi. Waxa ilaahay ku siiyey ilaahay xaggiisa ka timid, ay kama imaanin hebel iyo sudfo. Ilahay agtiis wax sudfo ku dhaca malaha, wax oo kam ku dhaca ma jiro ilahay agtiis. Wuxuu ogsoon yahay aa dhaco, wuxuu ku qoran yahay dhaca. Gaalada waxaa aaminsan waxaas adduunkan wuxuu ku leeyahay kamuu ku dhacay, big bena dhacday, waa iska dhacday, wax dhacay ma jiro. Kullu mudabbiraa jira kownkan oo ilaahay adabbar kownkan. Hadduu u yimaado wax dhacaan xaadiskaas, likulli xaadisin waxaa leedahay qof sameeyey. Marka wax iska taagan oo iska dhacaya ma jiro ilaa wax ilaahay subxana wataala uu sameyn. Marka caqiidada saas waaye. Marka Macaawiya uu qoruu leeyahay xadiiska, Macaawina asxaabtii dhan oo baray magaalada Shaam dadka jooga amr, wuxuu yidhi hadda kabacdi markaad duce salaada ka baxdaan ducada akhrista. Qof kasta salaada marka qofka iimaankiisa weynaana marka akhrista ducadan. Markaa salaad ka baxda waxaa leedahay laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, allahuma laa maanic lima acdayta walaa mucdi lima manacta walaa yanfacu da ljadda minka ljad. Khalaas, intaas iimaankaaga tathbiit ku sameeyey, saasuu leeyahy. Nacam. Marka xadiiskan wuxuu daliil u yahay marka adkaar makhsuus inay jirto, sida kanoo kale kuu bannaan yahay. Adkaarta mutlaq waa sideeda, laakiin waxaa jirta awqaad makhsuus ah iyo waqti ay leedahay adkaarta. Waqtigaa marka waxaa weeye caqib salaada la akrinaa ducadan, salaada kadib in la akhriyo ayaa xadiiskan uu kusoo arooray ayuu leeyahay. Nacam. Xadiiska kale wuxuu leeyahay asagana wa fii lafdin, waxaa ku sugnaa lafdi kale, kaana wuxuu ahaa nabigu alayh salatu slam yanhaa, wuxuu naga reebi jiray can qiila waqaala, warka badan. Qiila waqaala, hebel aa yiri hadda waxa saas waaye, website la iska dhegeystaa, hebel waxaasaa la yiri, waxaasaa la sheeg, waxaasaa la sheeg. War waxaas ka ilaaliyo, maxaa yeele waxaas dhanni keenayaan. Nacam, waxay keenayaan qofka inuu dhanni uu galo. Qiila waqaalada waxay keenaysaa qofka inuu dhanni u galo. Waa loo diiday qofka, waxaa loo diidayba wax kastaa maqashid inaad ka sheekaysid. Maxaa dhaca? Qiila waay, waxa daliil uma haysid. Hebelaa website ku qoray, hebel beenlow soo sheegay, hebelaa soo sheegay, waxa ummadda qariib waxaas waad maanta dhan dadaa wax iska soo qoray. Wixiyaa wuxuu leeyahay wallahi saasaa la sheegay. Yaa sheegay haddaa tira waa la sheegu ku leeyahay, xataa masdar uma leexin kara qof uu tilmaami kara ma laha. Waa mushkila ayadana uu arrintaas mushkilo weyn wey inuu qofka u tiiri waayo. Walidaalika nabig alayhi salam wuxuu leeyahay kafaa bilmar'i, waxaa wuxuu isman dembi qofka waxaa kaga filan uu yidhi an yuxaditha bikulli ma samic. Wax kastaa maqashay dadkan ugu sheekaysta. Website-kana galay dadaa uu naaniyey, forward u leedahay qalada WhatsAppka kamida, WhatsAppka xadiis daciif bug qabar aan jirin aad dad u qaybinay. Nin sheekha alcayna waxaa laga yaabaa hadalkiisa in la kala soo googooyey, waxa lagu soo sameeyey, adiga waa faafin, hebel saasaa ku dhacday, ceebtaasaasaa faafinaysaa. War wax kasta inaa qiila waqaala aad tiraahd nabigu waa naga reebay. Wanaha wuxuu reebay can qiila waqaala uu reebay uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu reebay sidoo kale wa idaacat almaali, maalka in la dayacana waa naga reebay. Idaacat maalka waxaa lala jeedaa alisraafu bima laa yastaxiq bishayin xaraamna waa la dhahaa. Waxaa maalka dayicidiis muxuu noqdaa? Waxaa leeyahay wax xaaraan ah oo macsi ah haddaa ku bixisid israafaa ku samaysa. Ama khilaafaha waxaa ka taagan maalka qofka hadduu isaga oo wax adduunyadiisa ku saabsan isku qurqurxiyo. Maantana dad waxaa jira guriga maanta waa iska bedelaa, fadhi cusub oo dhiganaa, lacagaa ilaahay siiyey, fadhigan waa bedelaa bishaan, bisha kale mid kale keensaa, barfuunay soo gadanaysaa, qaaliyay soo gadanay gabadhii ama ninkii wuxuu soo iibsanayaa. Maanta dhan waxay bedelaysaa waxyaabahaas iyada nafteeda ay ku qurxinaysaa ama gurigeedii nafteeda u rabto. Israaf miya? Culamada laba qool ay ka leedahay. Madhab waxay leeyihiin ninkaas saa samayna lacagta laga qabto, qaara qabto ninkan waxa dhammaanta la bedelayo. Fuqahada qaar waxay leeyihiin waa safiih waay, safiih waa in safiihna sharciga islaamka xajri in lagu sameeyo Ayuu noo dhigay oo qofka maalka in laga celiyo. Saas daraaddeed culamaa waxay yidhahan kaas xataa israafka ayuu soo gelayaa, laakiin madhabkeena Shaaficiga wuxuu leeyahay maya, wuxuu leeyahay taas ma ku jirto. Wuu leeyahay alashhar waxa weeye annahu mubaax, waa bannaan tahay. Maxaa yeele qofkan oo saas ku qurxi maalkiisa saas geliyey, ma dayicin, ilmihiisuu ka farxiyey, guriga maanta islaanta waa ka bedelay, tilifiin cusub uu keensaday, waa dahab cusub uu soo gaday. Israaf lama dhihi karo. Kii hore haysataa koo kale maxaa uu soo gadi lama dhihi karo, ma la dhahayo maalka loogama qaadayo. Maxaa amru mubaax wey qofka inuu isqurxiyo oo issharxo. Laakiin waxaa la diidaa maalka idaacada maalka waxaa ah markaad shay macsi ah ku gadid, shay macsi ah markaad aad tiraahid waa ku samaynaya, aad tiraahid maalkii aad dayacdid oo aad night club ku aadid oo meelaha xaaraamta aad ku samaysid oo waxyaabaha fasqiga aad geliso, qamaar aad ku dheshid oo aad lottery aad ku gasho, howlahaas markaad gashad israaf alle maalka waa laga celiyaa markaas. Laakiin adiga hadaa isgelisid, laba qoolaa jirta, waan sheegnay masalada. Walidaalika maalka in la idaaco waa la reeb. Maxaa yeele maalkan ujeedaan waxa waa Ilaahi subxaana watacaala waxay tahay waxyaabaha Ilaahi subxana watacaala oo mustakhlafiina nooga dhigo. Waxaa la rabaa qofka bixinayo. Sidoo kale culamadu waxay isku waafaqsan yihiin maalkan haddii uu khayr ku bixiyo israaf lama dhihi karo. Nina maal hela maanta dhan wuxuu sadaqaystaa, waa sadaqaysanaa, lacagta soo gasho waa sadaqaysanaa, lama dhihi karniyo maalka waxa uu dhedheelaysa lama dhihi karo. Maxaa dhaca? Khayr uu ku bixiyey, sadaquu ku bixiyey, aakhiradu ku bixiyey, dunya ma aha aakhiro. Wamaa tuqadimu lianfusikum oo fiirsaday. Dadaa dadka ku qabsaday waxay ku leeyihin qofkan waa maantana maalkeeda sadaqaa ka dhamaysay. Sadaqada maalka ma dhamayso, maa naqasat min maal sadaqa, saa kuma bandhamaanayso, Ilahay bedelkeeda soo gelina. Marka ninka khayrka ku bixinayo waxaa arkaysaa odayaal iyo marmar dacwooyinkana soo gaaraya. Waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay islaanta in lacagta la siibo masaajidadii waxbase ku bixisaa, gabdhihi maanta wax bixiya, Ilahay khayr haa siiyo. Nacam, israafka ma aha, laakiin waxaa xaajada waa in la fiiriyaa. Waxa xaaji ilmaha uu leeyihiin ma bixin kartid, kaas maxaa weeye mas'uuliya dayacda markaas. Laakiin Ilahay maal fiican uu ku siiya, alxamdulilah, waxan waa kaa soo har, waa baxsay. Marka lama dhihi karo meel dhigo iyo bakiilnimo waa kaas oo laguma qabsan karo. Iyadana maalka oo khayrka lagu bixiyo waxay yidhaahaan laysa idaacatu lmaal kuma jiro. Waxaan yidhi maalka adiga aad isku qurxisid oo aad nolosha asagana laysa idaacat almaal kuma jiro. Maalka idaaca kama xaal waxaa ku jira kan xaaraanta lagu qaado. Nabigu saasoo nooga reebay marka saasoo macneeyo. Wa kasratu su'aali wanaha, wuxuu naga reebay nabiga alayhi salaam kasratu su'aal. Kasratu su'aal culamada laba qayb ay u kala qaadaan. Qayb waxay yidhaahaan kasratu su'aal diiniya, maanta dhan waxaa dad walidaalika uqluudaat xadiisaa soo aroor inkastoo la daciifiye, nahaa can aluqluudaat, masaa'ilka oo sacbada ah. Dadaa maanta dhan masaa'il oo dadku ay ku wareerinayaan inay dadku kala saaraan rabaan. Masalada ah masalan an tu'minu billahi, ilahina aamintid, iimaanka ka mid tahay an tu'minu billahi wa malaa'ikatihi. Ninaa nin kale wuxuu maanta dhan wuxuu weydiiyaa ilahay intuu joogaa, qof caamo ah maskiin ah, ilahay intuu joogaa iyo inaad tiraahid waa maqluudaatay ka mid tahay. Waxaa rabtaa inaad dad kala geysid aragtaa. Maxaa ninka cilmi dad culamo ah oo marxalo gaaray ay arrintaas ka hadlay oo isku khilaafay oo ta'wiil geliyey oo lagu qabsaday. Dadkaas ninka caamada ah ilaahiis inuu caabudo khalaas, ha ugu dhigin kale, asagaaba caabudo. Ilaahay markuu caabudayo samadaas u eegaa asaga. Laakiin inaad uquluudaad aad keentid, kasrata su'aalka, su'aalaha adag oo dadka fitanka ku ridaayo, nabigu waa laga reebay in la dhaho culamaa ku fasirta. Ama waxaa lagu fasiraa kasratu su'aal waqtiga nabiga alayhi salatu wasalaam oo asxaabta lan baraynin. Walidaalika yas'aluunaka marka qur'aanka fiirisa 13, yasaluunaka can alanfaali, yasaluunaka can alqamri, yasaluunaka can alahillat, yasaluuna dhama 13 waayo. Acraabtana weydii jirtaa layidhi. Nabigu waa ka reebay inay asxaabta ay wax weydiiyaan, ay weydiis ay galaan. Maxaa dhacay? Waxa waaye waxaa laga yaabaa xadiisi wuxuu ku leeyahay acdamu naasi jurman, ninka ugu dimba badan asxaabta ku leeyahay, ninka ugu dimba waxa weeye cinda Allahi, ilahay agtiisa ninka ugu dimba badan, wuxuu yidhi man sa'ala can shayin lam yuxaram, shay aan xaaraan ahayn inuu weydiiyey cala almuslimiin, shay muslimiinta laga xaarantay inuu weydiiyey, markaasaa fuxurima calayhi min ajli mas'alatihi, su'aashii u weydiiyaa loo waajibid ninkaasaa ugu weyn. Walidaalika kasratu su'aal waa la diiday. Dada waxaa jira su'aal diini ay warsanayaan, sheekhaan ay u tagaayaan, haddana sheekhaan u tagaayeen, arrinta waa ku adkaanaysaa. Isagoo sheekhu kugu sheegay u qaado, ha ismashquulinin. Laakiin dadkii waxay rabaan sheekh kale, qof kale u tagay, adig sheekhaan iyo sheekhaan isma laha, wuxuu rabaa may kaygiisuu raacu kugu qasbaa. Markaasuu kan kale wuxuu leeyahay xadin biyaa ku jirtaa kasab su'aasha maantana su'aasha diintaasoo noqonayso. Su'aalaha su'aashada xaajadaa la warsadaa, su'aasha u baahan tahay. Aniga marmar dada ay soo waxay ku leeyahay sheekh waxaan ku murannay arrintaas, arrintaas diinta maxay ka qabtaa? Waxaan yidhi haddaa ku murantiin nigama jawaabaya idhaha, maxaa yeele uma baahnidin waxa ku murmaysid. Su'aasha u baahan tahay weydi. Diinta muran looma samayn iyo xujo iyo lees xujeyso, saas ma aha. Haddaad rabtid cilmi meel laga qaataa jira, cilmiga culamo ku taxan cilmiga soo qaado. Laakiin cilmiga haddaa rabtid inaad muran ku baratid iyo jadal aad ku baratid, cilmiga saas laguma barto, xujo laguma barto, cilmiga lees xujeysto laguma barto. Walidaalika jadalka waa diiday nabiga alayhi salaam iyo dooda.
Miraa u keenaya qofna ra'yigiisu ku adkaana, kan kale wax ma taqaanin, hadhow culummada lacayna kana lacayna, maxaa waxaas aan ku keenay? Kasrata su'aal. War su'aashaa mana khusaysaa? Maya. Ma u baahan nahay? Maya, naga dhaafo. Ama haddaa cilmi u ratid, cilmi u baro. Su'aasha u baahan tahay oo xaajada ku haysa weydi. Kasrata su'aal waa reebay nabigu alayhi salatu wasalaam. Haddii wax lagaa reebana ku dhacdid, waa dimbaawday, saasaa ku dimbaawday. War dadka su'aalaha dadka maanta haddaan ka daba wado oo culummada dhibaayo oo wax weydiinayo, waa dimbaabay. Nabiga noo sheegay, wuxuu leeyahy wayanhaa kasrata su'aal. Su'aashaan faraha badan oo micno darada ah aad dadka weydiinaysiin waa ku dimbaabaysiin, ogaada. Haddaa u qabtaa in lagu qoslaayo oo qosol qosol iyo ay u malaysiin, qosol maaha. Nabigaa leeyahay waa nilaga reeba leeyahay. Waa taasoo lagu fasiray oo xagga cilmiga ah, kasrata su'aalkaas, quluudaadkaas in la isweydiiyo oo maantana soo noqdo. Walidaalika qofku su'aashaan weydiina, hatana waa ka tagaa, su'aasha kale weydiina, maantana xujo ku jiraas wax quseeyo ma baahanba. Walidaalika waxaa la rabaa in la weydiiyo qofka, waxaa la su'aashaan weydiinaysa wax dhaca miya, waxaa u baahan tahay miya? Haa, waa lagaaga jawaaba. Diintan waa caddahay, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Sheekha ku kalsoontaa weydi, ra'yigiisana qaado, mushkila ha gelin. In tubdu laa tasaluu can ashyaa in tubdu lakum tasuukum. Walidaalika su'aashu sheekha weydiinaya waheer bini Israa'iil saas ku dhaceen soo ma? In Allaha yaamurukum an tadbaxu baqra layidhi. Haddii saciska qali lahayn waa ficnaan lahayd. Waxay yidheen nuunkeeda noo sheeg, maxay tahay tashabaha calayna, waxyaaba badanay sheegeen. Shadaduu anfusahum washadada Allahu calayhim. Marka adiga marka sheekha su'aalaha inta ka soo gelisid, tan ma banaan, tan waay, tan ka aad tidhaahid waa kugu sii adkaanaysa, adiga kugu sii adkaanaysa. Nacam, taas waa lagu fasiray inuu Ilaahay u reebo. Xataa kalaa lagu fasiraa kasrata su'aali can innaasi, dadka baryada badan, dadka baryada badan maanta dhan aan ka daalin, maantana fooma buuxsana. Ilaahay nicmuu siiyey, guryuu Soomaali ku leeyahay, waxaa laga yaaba ganacsi ama oo halkaan u joogo, xawaalada wax ugu jiro, maanta dhan fooma buuxsana. Wuxuu leeyahay waa jiranahay mise ebelaa ahay. Kasratu su'aal maanta dhan waxaa lee qoro, waxaa lee communitiyaashu ku wareega, kaasna waa ku jira asana waa la reebay kasratu su'aal. Walidalika nabiga alayhi salam xadiiska lagu goodiyey nin wax haasto uu su'aal u weydiiyey takasuran, inuu wax basad wax u weydiiyey, maanta yowma alqiyaama asagoo lafaha ahaa la keenayaa, hilibka dhana laga jaraayo qiyaama. Maxaa dhacay? Asagoo maal haasto weydiin jiray. Walidalika xadiis waxaa jira sidoo kale asagana inta wax laga sheega sanadkiisa oo asxaabu sufa nin ahaa dhintaa la yidhi. Markuu dhintaa waxaa laga helaa dirham iyo diinaareyna gurigiis laga helay. Nabigu wuxuu yidhi kiitaan waa ninka. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi kuma tukanayo. Maxaa dhacay? Dadka wuxuu sii jireen in la kaalmeeyo, wuxuu helay inuu cunayo ahayd, laakiin nin wax dhiganayo meel oo haddana dadka wax weydiisanayo waa mushkilo wey. Anaga hata waan haysataa Soomaalida fakrigaasaan qaadnay, meel kastaa joogno maanta dhan community wuxuu weydiisaa, hay'adaha adduunka wuxuu weydiisaa, hay'adda adduunkana soo gaarto dadkaas ujeedina. Maanta haddii akaanka wada la fatasho, waxaa laga yaaba in wax la helo. Waxaa laga yaaba nin geel lahu geeliis ka soo tegin oo magaalada joogo oo tuugsanayo. War ciqaaba nabigu waa reebay arrintaas, waa mushkilo weeye. Ilaahay subxana watacaala wejigaagu fiiqana lagugu fadeexa, adigu asqarisay dadka magaalada geelka lagaaga yaqiinay ama xoolaha ku lahayd waa ka soo tagtay, magaalada kale ku tugsatay ama fooma buuxsatay, gaalada waa sirtay, laakiin Ilahay waa ogson yahay taas. Marka waxaa leeyahay qalaa'iqda maalinta qiyaama lagugu fadeexayna, wejigaagu fiiqana la keenaa. Nasal asalaamatu alcaafiya. Kasratu su'aalkaasna waa lagu fasiray iyadana. Wuxuu kaloo reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa kaana yanha, wuxuu reebayay can cuquuqi lummahaati, hooyooyinka in waalid lagu noqdo waa mashaakilna haysto. Wallahi waxyaabaha aan Yurub ku arran cajiib waay. Walidaalika ummahaadka waxaa leeyihin aclaa martaba la sheegay, macnaha maana aabbaha caasi lagu naqon karaa, xadiiska laga fahmayo, laakiin tii darneeda la sheegay, tan kale waa soo hoosgelaysaa. Aabbaha hooyadaa ka daran in caasi lagu noqdo, kasru ummahaati. Marka waxaa la yidhaha lama sinfi wey, midka ummahaadka darana la sheegay, marka aabahana waa ku hoos jiraa, waa macnaheed mar kasta kan daranaa la hormariya. Ee macna maaha aabbaha caasi ku noqo hooyadaa ha ku naqanin maaha. Hooyooyinka caasigaa lagu noqda, caasiga khatar wey, waa wax cajiib eh. Dad waxaa arkaysaa hooyadiis ku soo afcelinaayo, waxaa arkaysaa xuquuqul waalidiin lama soo koobi karo, xalaqaad kale inaan ka samayna maana. Wawa'du lbanaati wanaha wuxuu reebay wa'd lbanaati, gabdhaha oo nool in la duugo. Gaalada waxa qabeen, jaahiliyada qabeen. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat, ilahi waa weydinaa maalinkaas qiyaamaha la weydiin doona maxaa lagu dilay gabadh markay u dhalato. Waxaa la yidhi iswada wajhu oo kadiim, wuxuu dhahay maanta balaayo dhalatay, waa ceebaysan jirin gabdhaha. Maantana waa aragteen Yurub iyo markaa imaan gabdhaha lagu fakaray. Marka gabdha waa baraka, gabdhaha ninka Ilaahay gabar aan siinin macnaha barakaba ma haysto, barakadaa kaga maqan qofkaas. Marka waa baraka waayo, meel gurigay joogan waa barako, waxtarkoodana waa la arkay. Gaala jaahiliyada saas ahayd. Islaamka waxyaabahu ka bedelay kamid ah islaamka jaahiliyada markay joogeen waxyaabaha ilaa hadda dadaa gabdhaha yaso, gabdhaha wuxuu ku leeyahay waa yasayaa, gabdhaha wuxuu ku leeyahay gabdhaha ma yasna, Ilahina ma yasna. In Allaha laa yudiicu camala caamilin minkum min dhakarin wa untha. Ilaahay subxana watacaala gabdhaha ma yasna. War gabdhaha hadday wiilka ka fiicneen, yahabu liman yashaau inaasan. Ilahay wuxuu ka bilaabaa layidhi ragga ma ka bilaaban. Ilahay qofkuu raba ilmaha ilaha bixiya, risqi iyo hibo waa Ilahay habu. Ilahay wuxuu inaasan wadukuru, markaasaa rag la sheegay.
Waxay yidhi culamada mufasiriin, maxaa gabdhaha loogu bilaabay? Macnaa gabdhaha baraka ah ayagaa laga bilaaba, ragga ma dadka qiime uu leeyahay ragga, laakiin maaha ragga qiime ilahi agtiisa horta waa laga sameeyey, ina akrabakum cinda Allah atqaakum. Laakiin waxaan adduunyada gabdhaha lagu yasaayo iyo ma la yasin, diintana ma yasin. Dadaa u fasiray diinta inay yastay gabdha, gabarta diinta inay u karaamaysa, gabar diin u karaamaysa ma jirto marka akhrisid nusuusta kusoo aroortay. Wawaadi albanaat wamanci wahaati alreeb, wamanci wahaati, mancin wahaatin, baqiilnimo alreeb, baqiilnimo. Nin waxaas wax bixinayni asagana waa reebay. Ilaahay nicmadu ku sii ha laga arko, ha laga arko, bixi. Baqiilnimada lala jeedaa waa su'aal, macnaha ninka waa laga reebay kan oo su'aasha badanna waa loo diiday. Waxaa layidhi maantana adoo waxaas wax weydiinin, kii oo waxaasan waxaa layidhi war dad wax u baaha u diidin. Baqiil dadaa waxaa jira, maxaa ilmaha meel u dhigo maanta dhan waxa dhan. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahy waladiina yaknusuuna dahabka iyo nasana, ilahi wuxuu leeyahy fabashirhum bicadaabin aliim. Boqolnimada waaba laiskugu bishaara cadaab. Maalkan waa lagugu duduubaa, meel dhigta sadaqa ka bixinaynin oo ninka ku weydiista qaraaba aan ka xiriirinayn, dhibkeeda leedahay. Nasal allah salaamatu alcaafiya. Kaasna waa reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam, waxyaabaha uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu reebay ka mid tahay macna. Nacam, waxaa ka mid ah وعن سمية مولى أبي بكر رضي الله بن عبد الرحمن بن حارثة بن هاشم عن أبي صالح سلمان عن أبي هريرة رضي الله عنه waxaa laga wariyey wuxuu yidhi أن فقراء المسلمين، muslimiinta fuqaradooda أتوا u yimaadeen rasuul Allahi sal sl nabigay u yimaadeen. Faqaaluu waxay yidhaheen yaa rasuul Allah, rasuulka allow, qad dahaba ahlu dutuuri bidarajaati alculaa. Waxay leeyihiin dadki lacagta lahaa, qad dahaba waxaa la tago yidhi ahlu dutuuri dadka lacagta lahaa bidarajaati darajaadka culaa, darajaadka iigaa naga qaatay, iigaa naga ajir badan, wanaciimu muqiim naciimtii daa'imkeeda iigaa qaatay. Qaala wuxuu ku yidhi wamaa, wuxuu yidhi wamaa daaka, maxay ku qaateen? Fuqarada markay nabigu soo dacwoodeen ay yidhaheen dadka taajiriinta ahaa ayagaa ajirka badan naga qaatay rasuulku allow, naciimka iyagaa qaatay. Markaas wamaa daaka, say ku dhacday arrintaa? Qaalu waxay yidhaheen dadka lacagta leh yusalluuna waa tukanayaan kamaa nusalli, saan u tukanin nala tukanaa, salaada ajirkaa qaadina waa nala qaataan. Wayasuumuuna kamaa nasuum, anaga soonka aan soomaynina waa nala qaataan, waa nala soomaan, ajirka soonka waa qaataan. Wayatasaddaquuna walaa natasaddaq, laakiin ayaga lacag ay baxsadaan ay qabaan oo masaakiinta xataa anaga ayna siiyaane, anaga laakiin waxaan sadaqa qaadanaa malaha. Wayactiquuna addoonay xureynayaan, walaa nactiq, anagana wax ma hayno, anagana walaa nuctiq, anagana wax ma xurayn, waxaan hayst anaga masaakiin maxaa xurayn, addoon oo madhii ninkan addoon oo xureynaya, sadaquu baxsanaa, intaasuu dherya, salaadin waan ugu jiraa, soonkin waan ugu jiraa. Faqaala rasuul lah sal sl nabigu wuxuu ku yidhi afalaa ucallimukum, ma idiin sheegaa, ma idiin baraa shay-an shay oo tutrikuuna bihi aad ku qabsan, aad ku gaari kartaan kuwaas aad kaga, balse man sabaqakum, nin kastoona iga hormara waxaad kusoo qaban kartaan oo aad kaga ajir badan kartaan ma idiin sheegaa. Wa tasbiquuna aad kaga hormaraysaan man bacdakum, dadkan iga dambeyn aad ka hormaraysaan. Walaa yakuunu aan u ahaanayn axadun qof afdala minkum, nin idink dad niga fiican ay jirin. Waxaan ii barayaa dadka horena aad kaga hormaraysaan, kuwa hadda joogaan aad ku gaaraysaan, oo qofna iga fiican ay jiraynin idinka, ilaa man sanaca misla maa sanacta, ilaa qofkii sameeyey waxaa samaysaan idinka waxaa samaysan, ninka nin sameeya ajirkiisa waa qaadanaas. Qaaluu balaa, noo sheeg yaa rasuul rasuulka allow. Qaala wuxuu yidhi tusabbixuuna waa tasbiixsanaysaan, watukabbiruuna waa takbiirsanaysaan, watuxmaduuna duburu kula salaatin 33 maratan aa soo aroortay. Markaa salaada ka baxda ha iska cararine, faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu zailmaad, hadday salaada dhammaato, faidaa faraqta fansabuu ilaa rabbika faraqab. Salaada markaa ka baxdiin uu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam, 33 jeer waxaa tidhahaa subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, 33, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, haddana 33 kale dheh. Waxaa tidhahaa allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, 33, 99 markaa tirahay laa ilaha illa waxdu laa shariika 100 kaga dhig. Intaas haddaad samaysaan, wuxuu dadka taajiriinta dhehaysiin waa naga hormareen, waa ka daba tagteen, waa kuwa kalan waa dhaafteen, waxna limidna ma jiro ilaa waxaas ninka sameymaane. Idan wardiga soo arooray 33 soo aroortay, 33 laga yidhaha subxaan Allah walxamdulilah allahu akbar la yidhaha. Asxaabta fuqarada waa farxeen, badala la siiyey maalka wax ka khayr badan la siiyey. Walidaalika mar kasta ogaada dikriga ilaahay maalka asaa bedela. Ninkii raba maal bedelkiisa inuu qaato dikriga ilaahay badiyo, adduunya aakhira waa ku liimaana. Faaduma markay tiri shiidkii ay dhibay, wuxuu yidhi tasbiixda marka habeenka seexaysa tasbiixdaas tasbiixso. Ninkii murug hayso oo dhib adduunyo galaba, waxa dhibka adduunyada qaada dikriga ilaahay waay.
Kan laakiin waa dikri makhsuuso, waxa weeye salaada kadib inay akhrisaa layidhi, caqiba duburu salaa, salaada kadib 33 subxaana Allah, saddex saddex alxamdulilah iyo 33 Allahu akbar dhah uu yidhi, waa ka hormaraysaan kuwaas. Sidii sameeyeen. Qaala Abu Saalix wuxuu yidhi: farajaca alfuqaraa'u, ayagoo faraxsaneen baxeen, nabiga maalin kale kusoo laabtay haddana. Faqaalu waxay yidhaaheen: rasuulka allow, samica ikhwaanuna ahlulamwaali bimaa facalnaa, wixii aana siisa anaga gaarkan u ahaay, waxa inay gaar yihiin u qabaan ayaga, waxay wixii aniga aan nooga dardaarantaa tiri dadka ugu hormaraysaan, ugu daba tegaysaan ana tiri, dadkii lacagta lahaa waa bilaabeen iyagana salaadda markay tukadaan subxaana Allahi ay dhahaan 33, Allah akbar, wixiina la bilaabeen. Ajirka macnaha weli waa naga horreeyaan waa macnaheeda. Fafacaluu mithlahu, waxa anaga samaynay maqleen waa sameeyeen. Faqaala rasuul lah sal slam wuxuu yidhi: dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Xasadka iska ilaaliya marka. Ilaahay wuxuu bixiyey dada baaba xasad waa marka ilahay dadka waa kala fadliyey, siduu rususha uu yidhi fadalna bacdum calaa bacdi. Biniaadanka ilahay nina cilmiguu ku fadilay, nin maaluu ku fadilay, nin quruxuu ku fadilay, nin kas nin caqliguu ku fadilay, nin masaluu ku, nin kasta ilahay waa qaybiyey waxaan. Marka inaad u hanqal taagtid dadka kale waxooda laga ilaaliyay. Nabiga calayhi salatu wasalaam waxbuu u sheegay asxaabta, irshaad uu siiyey. Irshaadka markuu u gudbay daddado waxay samaynaya, markuu u gudbayna xadkooda u istaajiyey. Qofku ku yidhaaha waxaas i bar, wax ii sheeg, wax sii. Laakiin marka uu yidhaaho hebel muxuu intaas ilmi u dhalay, hebel muxuu baabuurkaas hebel u wataa, hebel muxuu haddaa baaba xasidaas oo kaleba. Nabiga calayhi salatu salaam asxaabtu iyo anagoona la hadlaa marka wuxuu leeyahay hadduuba qalbiga kaaga soo dhaco hebel waxa adiga simaysato ka daran uu siiyey, hebel muxuu taajir yahay, ani maxaa faqiir u haddii niyadda kaaga soo dhacdo, waxaad ogaataa xadiiskan xasuuso: dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Ilahay fadliga waa fadliga ilaahay ku heleen arrintaas, yu'tiihi man yashaau min cibaadihi, ilaahay addoomihiisa ku rabuu siinaya. Marka ilaahay mashii'adiisa gelin adiga umuura lagu dhiibinaa gasho waa macnaha. Ilaahay muxuu hebel ugu dhigay, ilaahay ninkaas heer qabiilkaas muxuu ugu dhaliyey, xataa dadka qabiilka isku haysto ilahay shu'uuntiisa ku jiraan. Ilaahay waxaa ku haysataa ninka ilaahay qabiil hebel muxuu ugu dhigay, ana qabiil hebel ahay waa kafaan badanaa kana waxuu leeyahay ilahay shu'uuntiisa geli admaa iska dhigta maya. Ilaahay waxaan bixiyey, dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Saas ayaa xadiiska uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kusoo koobay. Marka waxaa la deenayaa qof ka fadli badan ma jiro ilaa ilahi subxana wataala wuxuu qeybiyey male, saas waa macnaheed. Nacam. وعن عائشة رضي الله عنها waxaa laga wariyey waxay tiri ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, sallaa waa tukaday fii qumaysatin lahaa aclaam, go' uu ku tukaday nabiga calayhi salatu salam. Qumaysada waa dhar oo xariir yar ku jirto, calaam diilma diilmaa ku jiro qumaysada, dhar diilma diilma loo shasharxan ayuu nebigu ku tukaday. Fanadara ilaa aclaamiha uu fiiriyey asagoo salaada ku jiro, nadratan, asagoo salaada saas ugu xirn oo dharkii uu xirnay uu fiiriyey. Waxaa la yidhi nina haddii uu keenay Abu Jahm lah, Abi Jahm laha uu keenay. Falamaa insarafa, nabigu markuu salaada ka baxay, qaala wuxuu yidhi, qamiiskii uu iska siibay oo dilmadii wax lahaa calaamada ka mashquuliyey salaada, wuxuu yidhi: idhabuu biqumaysatii haadi, biqamiisatina waa la akhriya. Wuxuu leeyahy u qaada qamiisadayda go'aan aa wato ilaa Abi Jahmin, Abi Jahm ewel haddii igu siiyey. Nabiga waxa waaye karamkiisa akhlaaqdiisa kutusasa. Abi Jahm ayaa nabiga haddii go uu keeno uu ku tukado, macnaha qamiis uu ku tukado. Oy nabiga calayhi salatu wasalaam fiiri waa ka aqbaliyey. Walidaalika hadiyada laa turad. Qof hadduu kuu keeno hadiyada waxaa la rabaa in qofka ka qaabishid, tahaadu taxaabu nabiga yidhi calayhi salatu wasalaam. Midaas kale oo ku xigta waxay tahay nabiga calayhi salatu wasalaam qofka dada waxaa jira hadiya lagu siiyo guriga dhigana. War qofka hadiyada ku siiy wuxuu jecel yahay inaan dharka uu kugu arko, inuu ku farxo, uu yidhaho maasha Allah, ninka walaalka saaxiibka waxaa siisay maanta waa ku libasan yahay inuu yidhaho. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa gashay dharkii, waa ku tukayay. Abi Jahabna waa macnaha inuu aqbalay hadiyada ma ahane, hadiyadii uu ku tukaday nabiga calayhi salatu wasalaam. Laakiin ciladii ka helay hadiyadii, cilada markuu ka heliyo hadiyadaas inaa celisid haddaa tiraa qofka aad tiraahd celi ii qaada hadiyadaadi, hadda nabiga Abi Jahm ha loo geeyo ha loo celiyo, qofku waa dhibsan karaa, wuxuu dhihi karaa muxuu qof hadiyada yaala celinaa layiri, nabiga muxuu u celiyey? Laakiin nabiga ficilkiisa fiir wuxuu sameeyey. Nabiga celis keliya ma samaynine, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ha layga soo qaado asaga mid kale ha layga soo qaado. Macnaha waxaa waa qof hadduu hadiya kuu keeno, qamiis oo kuu keeno ama jaako kuu keeno, jaakada lambarkeeda waa yaryahay, adna waxaa rabtaa inaad gashatid oo kugu arko, qofku waa dhihi kartaa lambarka iga bedel, lambar kale isii, waa la dhihi karaa. Nabigaa yidhi calayhi salaam sameeyey, halkaasaa laga soo baxsaday. Inaa qofka ay tira waxaaga waa igu yaraadan iska qaado, aniga waa igu yaryihiin iga qaadan maya, ma banaano. Qofka qalbigiisa wax galaya. Marka jabru qaatirka nabigaana baraayo, wuxuu leeyahay markuu qamiiska cillad ku arkay nabiga alayhi salatu oo salaada ka mashquuliyey, walidaalika waa karaahiya la yidhaha, makruuh way dhar oo salaada, xataa waxaa karaahiya ah masaajidka zukrufada lagu sameeyo, aayadaha kor lagu qoray, culamo badanaa diiday, fuqahayadeena waa diideen. Maxaa dhacay qofka salaada nabiga dhar uu xirnaayo ka mashquuliyey salaada, dilmaheeda uu fiirsanayo, calaamay lahayd.
La diiday. Marka ina masaajidka zukhruf lagu sameeyo, lagu qurxiyo oo la dhigo ma banaano. Walidaalika salaada waa in la ilaaliyaa. Qof wax kastoo kaa mashquulinaya waa inaad ku tukan. Dadaa TV-ga hortiisa ku tukanaya, dadaa waxay rabaan TV-ga inta ka daaran asna waa tukanaya. Salaada khushuuceeda, rukniga asaasiga khushuuca kaa ba'ay. War TV-ga iska dami. Dadaa waxaa xagkaas wax kasii fiirsana. Qofka waxaa la rabaa hortiisa dad maraayo, waxba jidka wax kasii fiirsaa, sheeko kale oo dad kale leeyihin la socdaa, lama ogolo. Mara uu xirnaa nabiga alayhi salaam oo saas uu hoos u dayay, aa ka mashquulisay dharki, salaada ka mashquulisay, waa iska siibay. Wuxuu yidhi haloo celiyo. Wuxuu yidhi idhabuu biqamiisatihi haadihi, haloo celiyo laa yajibi jahm waatuunii bianjabiyatihi, bianbijaaniyatihi halee keeno. Macnaha go marbuuc waa go adag, waa anjibaaniyad waxa waaye go aan marbuuc oo adag, dharka kakan ka samaysa waa ko asaga xiran yahay. Asaga hadda wuxuu dhahay kan qurxan uu nabiga diilmada siiyo uu siiyey, haddii ku bixiyey. Maxay qofku waxaa rabaa wuxuu naftiisa u jecel yahay inuu dhiibo ala rabaa, laakiin waxaa nacday inaa haddii u bixisid maaha. Haddana kii marbuuci ahaa oo dharka kakana ahaa ayuu wuxuu yiri uu xirnaa, yiri halee ka soo qaado. Nabigu waa ku bedeshay, fiir, hadiyaduu bedeshay. Maxaa dhacay? Muxuu u bedeshay? Waxay leedahay jabran liqaatil Abi Jahm. Abi Jahm wuxuu rabaa qalbigiisa inuu uu dhib gaarin oo isdhihi nabigu wuxuu kugu soo celiyey hadiyadii, marka kan ha iisoo bedelo ku asaga xiran yahay halee keeno yiri. Maxaa dhacay? Ciladuu sheegay fiinaha, wuxuu yiri alhadni waxay iga mashquulisay aanifan can salaati, salaada iga mashquulisay. Waani waxaa la diidaya marka wax kastoo salaada kaa mashquulina hortaada hadday yaalaan aad daawanaysid, salaadaada ajirkeeda waa naqusmay. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaynaa kow in dalabu alkhushuuci fi salaati inay tahay salaada khushuuc u baahan tahay. Wax kastoo khushuuc kaa masha muusiga agtaada ka daaran, annaga hadda meela howl kale ka socda la iskaaga tukadaa. Qofka wuxuu ku leeyahay sheekh kaniisa ma ku tukan karaa? Kaniisa waa lagu tukaday, waa lagu tukaday. Haddii lak waxaa la diiday sanamada hortaada yaalaan oo aad fiirsanaysa ma lagu tukanayo. Sanamada waxaa iska saaraysaa ama meel wax ka fiirsanin ku tuko, salaad ku tuko. Laakiin ninka saas weydiina waxaa laga yaabaa gurigiis TV-ga hortiisa inuu iskaaga tukado oo TV-ga ishi ku seexdo, khaasatan ciyaalka carruurtan kubadda lagu waalay, kubadaha inay iska daawadaan, TV-ga u shidan, salaada tuku tuku, waalidka inoo dhaha kubadda dhinac ka fiirsanaa isagoo salaad tukan, salaadiisna aaw. Nabigu marka khushuuceed inay matluub tahay ayaa bannaan. Sidoo kale qofka inuu labisto hadiyada lagu keenay aa laga fahmaa. Nabiga alayhi dharka waa ku tukayey, laga arko qofkaas si ugu farxo. Haddaa ceeb ku aragtid inaad celin kartid, aad dhihi kartid ii bedel, ma kaa raba hadiyadaa naqsa ma banaano, laakiin ii bedel inaad dhihi kartidne ayadana waa bannaan tahay. Walidaalika ilahay qur-aanka waa noogu sheegay qad aflaxa almu'minuuna aladiina fi salaatihim aladiina hum fi salaatihim khaashicuun, inuu qofka oo salaadiisa uu ku khashuuco waxyaabaha la iska raba ay kamid tahay. Marka xadiiskan asagana waxay u daliil u tahay qofka inuu dhar cusub labisan karo, hadiye fiican uu labisan karo, laakiin hadday waxa ay wax salaada kaa mashquulina yihiin lama ogola, makruuh waa karaahiya wey, salaada ma jirayso. Lidaalika dadka shaararka oo masawirka leh ku tukanaya salaadooda karaahiya ku jirta, in salaadooda saxiixa culamada diiday waa burtay yireen. Qaar waxay leeyihin maya, ninka oo wax masawir leh ku tukanaya iyo khaasatan masawirka markuu qoorta ku gooyaa laga hadlaya, laakiin masawirka kale lagama hadlayo. Ma banaana masawir qof inaad sawir Messi oo kale intuu ku dhegan iyo Maradona iyo inaad ku tukatid ma banaan. Maxay sawirka oo nafta soo geliyahay ma banaan, laakiin waxaa laga hadlaya waxyaabaha kale sharxaadda qofku tuna waxaa leeyahay karaa salaadiisa waa karaahiyo. Xadiiskaas oo kusoo sheekha baab cusub oo bilaabi doona jamcu bayna salaati fi safar, salaada safarkeeda uu bilaabi doonaa. Subxaanaka allahuma waxamdiga ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.